Aqoon-yahan islamarkaana arrimaha siyaasadda falanqeeya. Waxaanu kala sheekeysanaynaa mucaaradka iyo dowladda iyo wax maanta ay sameeyeen, halka ay Soomaaliya sanadahan ay u socoto. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Daqare, kusoo dhawow Wardheere. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay qaabkan marka dowladduna ay mucaarad ka cabanayso, mucaaradkiina ay dowladdu dhaliilo oo xasiloonida amniga iyo siyaasadda dalka ay khatar ku tahay madaxda ay leeyihiin, maxaa kuu baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa Goobjoog Media. Waxaan isleeyahay xoogaa buuqa iyo crisis ka jira dabcan waa arrin runtii shacbiga Soomaaliya dhagahooda aan aad ugu wanaagsanayn. Aad bay uga xunnahay arrinta ayadaa. Waan ka xunnahay dowladdu inay afka hadal dad mucaarad oo afka ka hadlaya inay mataqaanaa intaas ilag ay weerar ku qaado oo dagaalanto. Runtii waa arrin laga fiican yahay oo runtii aanan maanta dowladdan isbedeldoonka ah ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo waa arrin aanan ka filayn runtii. Dhinaca kale, ilaa xaddi ma in mucaaradku ay saa u bumbuuniyaan oo arrintii ay shaatiyaal badan u geliyaan oo ay fog shirar badan qabtaan oo xitaa mararka qaar arrintii la qabyaaladeeyo, runtii waa arrin laga xun yahay. Waxaan ugu yeeri lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu xal deg dega la yimaado oo odayaashaas mucaaradka ah siduu ula kulmi lahaa, xasradan loo dejin lahaa, wixii dhacayna mataqaanaa raaligelin looga bixin lahaa, dadkii dhintayna magdhow loo siin lahaa. Inuu madaxweynuhu tallaabada ayadaa ku dhaqaaqo ayaan rajeynayaa. Madaxweynuhu waa madaxa dowladda, waa mataqaanaa baarlamaanka iyo labada baarlamaan iyo xukuumadda iyo macal garsoorka asagaas ku haya, waa madaxii dowladdii. Mar haddii xukuumaddii dabcan hadda la eedeynhayo, dabcan waa inuu madaxweynuhu arrinta ayadaa si toos soo dhexgala.
Okay, marka arrinta ku saabsan in qarandumiskan iyo oo dowladduna ay si un mucaaradka ugu eedeynayso, mucaaradkuna iyadoo dowladdu ay leeyihiin iyada ku cayaareysa hoggaankii dalka wixii ku fashilantay, marka adigu wax un dowlad dumin ah nooca ahaata ku muuqdaan?
Walaal, horta walaal baan u kala qaadaynaa. Waxaan waxyaabaha sharciyadda la xiriira weeyo oo dabcan de waddanku wuxuu leeyahay muxuu ahaa heshiis bulsho, dastuur baa yaala oo dabcan de qodobka la jabiyey waa la garan karaa. Waxna waa wax siyaasadda la xiriirto oo dabcan waalidan hadda socoto oo kale waa wax siyaasad loogu sheego, anuma dhihi karo waa siyaasad, waa iska wax kale oo dabcan iska dhib badan. Marka aad fiiriso dastuurku wuu cad yahay. Tusaale ahaan weerarkii loo geystay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan wuxuu ahaa xadgudub ku ahaa xagga dastuurka. Markaad fiiriso cutubka labaad ee qodobka 10 iyo mataqaanaa sideed sagaalaad, qof muwaadina gurigiisa laiskama geli kara bilaa amar. Haddii la gelayana waa in garsoorihii mataqaanaa uu warqad soo qoro, warqaduna waa inay sababaysan tahay. Taasu dabcan waa wax noo cad oo dabcan dowladdu arrintaa khalad ay ku gashay. Inkastoo wasiirka amniga oo dabcan xukuumadda ka wakiil ahaa uu raaligelin arrintaa ka bixiyey. Taasu waa dhinac oo waa xagga sharciga markii laga hadlayo. Dabcan waa la kala bixi karaa, waxaa la isla aadi karaa maxkamadaha. Dabcan maxkamaddu waa dhacay, waaba la isla aaday, racfaan baa la wax kastaa dhici kara. Xagga sharciga waa la yaqaanaa qaabka loo tacaamuli karo. Laakiin waxaan siyaasadda lagu sheegayo iska daba meeraysiga ah runtii waa wax runtii dadka lagu jaawareerinayo. Waxaan ugu yeerayaa axsaabta mucaaradka iyo dadka bolomikada abuuraya in waxaas dalkan tabar ooma hayna, waxaas in lasoo laabto oo la wada hadlo oo runtii waxyaabo ka waaweyn baa u yaalla dowladdan iyo dadkan in arrimaha la qabtaan. Runtii aan ugu yeerayna dowladda iyo mucaaradkaba.
Okay, marka maadaama ay mucaaradka iyagu naftooda ay leeyihiin annagu waa hadlaynaa, dhaliyaha dowladdaa sheegayna oo manihin mucaarad hubaysan, dowladdiina hadda iyaduna ay ayaga cabsi ka muujinayso inay hor socodkii ay caqabad ku yihiin ee u muujinayso. Marka markay meeshaas ay taagan tahay, haddana wadciga la joogo uusan yahay oo maalmahan ilaa muddo bilooyin ahna lagu jiro khilaafkan noocan siyaasadeed oo aada u xoogan oo xitaa un si un u curyaamin kara in dowladdu hore u socoto, waxyaabo badan la rabay in la qabto la gaari karin, cidda marka in ay wax isbeddel la timaado laga rabiyay noqonay, ma mucaaradka inay dowladdu u tanaasulaan ay iska aamusaan oo dowladdu ama waxa qalad ama ha saxda shib laga dhaho, mise dowladdu inay mucaaradka la fadhiisato?
Horta walaalow, waddankan dowladda dhexa mas-uulka ah, gaar ahaan dee madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dabcan waddanka hadda ugu sarreeya. Madaxweynuhu waa madaxa dowladda, waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha midnimada qaranka, waa astaanta midnimada qaranka. Dabcan sidoo kale markay bolomika u dhacdo oo wax halaysan yihiin oo dabcan ay dhibaato jirto, runtii madaxweynaha la rabaa inuu soo dhex galo. Waa aniga hadda kuu sheegayay, madaxweynuhu waa madaxa xukuumadda oo golaha wasiirada asaga madax u ah, waa madaxii baarlamaanka oo waa madaxii garsoorka, waa madaxii bulshada. Runtii horta madaxweynaha taa ayada horta laga rabaa oo dee waa aniga ugu baaqaya hadda madaxweynaha jamhuuriyadda Inuu arrintaas soo farageliyo.
Oo maxay tahay marka inuu sameeyo?
oo uu Xalliyo dee, la fadhiisto nimankaas mucaaradka oo la dhilgareeya waxa jira, waa laga rabaa. Midda kale, mucaarad waa loo baahan yahay, mucaaradnimada dowladda iyadaa u baahan, systemka u baahan, laakiin mucaaradnimada loo baahan yahay waa mucaarad waa noocee weeye? Waxaa la rabaa mucaarad wax saxaya. Lama rabo mucaarad inta dibadda aado oo dowlado ajnabi u tago oo lacaga soo urursado, in oo xukuumaddii oo muddo kooban jirta in xukuumad kale lagu dul dhiso, oo Imaaraadka inta la tago madaxweynihii, prime ministerka iyo golihii wasiira lasoo qaybsado oo lacaga lasoo qaato oo lagu soo duulo.
Inkastoo taas naftigeeda
Arrintaas waa arrin suuqay ku jirta.
Si un loo caddayn karin, laakiin haddana mushkilaa jirta. Dowladdii tan ka horreysay oo kale mucaaradee lahayd oo ilaa madaxweyneha xataa laga keeno mooshin oo baarlamaanku ay akhriyaan eedeymaha madaxweynaha ay usoo jeediyeen.
Aad iyo aad.
Hadda marka iyadoo intiiba xataa laisla gaarin in qaabkan ay wax u dhacaan, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa kula tahay oo
Wallahi de horta anigu dhacdada Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray mas-uuliyadda dowladda qaadaysa, taas waa la hubaa. Raaligelin bay ka bixisay dowladda arrinta iyada ah. Dadna way dowladda way laysay oo dabcan dad baa la laayay, dadkaas magdhowooda dowladda iyagaa laga rabaa. Taas waa qodob. Khaladka waan fahmi, waa khalad aan fahmi karo. Laakiin khaladka aan fahmi karo
Raaligelinta dowladda.
Dabcan dee waa khaldanay. Dowladda waxay tiri wixii meesha ka dhacay waan ku khaldanay, raaligelin baan ka bixinaa. Waa wax la fahmi karayo. Dabcan dowladda laftigeeda waa la dacweyn karaa, dadka dhintay baa lagu dacweyn karaa, weerarka lagu dacweyn karaa, waa wax cad taas. Qodobaa ka yaalla dastuuri ah taas. Waa qodob.
Waxaa ula jeedaa marka dowladdu in wixii dhacay ay raaligelin ka bixiso.
Ayadu Raaligelin ka bixiso oo mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Qodobkaas waa cadiya, taas dood dowladdu kama keeni karto, waa qodob dastuuri ah. Waan hadda kuu sheegay, qof muwaadin oo Soomaaliya oo meel degan oo meel fadhiya laguma soo duuli karo. Xitaa haddii garsooruhu xitaa warqad keenayo, waa inay warqaddaas sababaysan tahay. Garsooraha warqadda soo qoray lagu yeerayo sababta waa inay sababaysan tahay. Warkan wuu cad yahay, laakiin warkaan caddayn baa waxay tahay mucaaradkan dowladda ku jira, xildhibaanada qaarkood ra-iisul wasaarayaal soo mareen, aabayaalkooda madaxweyneyaal soo ahaa, ee Imaaraadka og tahay, ee lacagaha soo qaadaya, ee dowladdii duminaya, maxay rabaan? Waxay leeyihiin baan maqlay oo ajendaha ugu jira, Turkiga marabna ka baxa Soomaaliya. Yay ku bedelayaan hadday dowladda Turkiga baxdo?
Okay.
Waxyaabaha yaab kale ku jirtaa runtii.
Laakiin haddii su-aasha waxay tahay, waxyaabaha hadda eedeymahan loo jeedinayo ama laga yaabo in si hadda sheegta adu suuqa ay ku jiraan, wax hadda cadeymo loo heli kara maaha. Dowladdu iyadaa laga rabaa inay la tahay, laakiin xildhibaanada miyaysan xaq u lahayn in dowladda dhaliilahooda ay sheegaan?
Haddii midaas waa midda laga doonayaba. Waxaa la rabaa xildhibaanku isagoo jooga magaalada Muqdisho waddanka looga arrimay inuu dowladda dhaliilaha toosh ku ifiyo oo wixii loo soo doortayba. Mooshinka waxbaa lagu saxaa, waxaasoo dhan waa sax, waa ognahay, laakiin faragelin khaariji ah ku jirta meeshan. Dhacdadan hadda jirtay, buuqan buuq baa ka horreeyay waa kii maamul goboleedyada dowladda isku dhaceen ee Imaaraadka la tegey. Alxamdulilah, madaxweynaha jamhuuriyadda wuu iskugu yeeray, waa la xaliyey.
Waa
Waa la xaliyey. Baloomikadan waxay daba socotaa tii iyada ahayd. Siyaasiyiin waaweyn oo caan ah oo waddanka ra'iisul ka soo noqday madaxa baa ku jira.
Marka hadda dowladda marka Okay, kiiska marka
Welina ayaga baa dabada ka riixay. Dowladdu marka waxaa weeye laba dhibaataa jirta. Mucaaradkii oo si xun u fikirhayo oo si muxuu ahay qaran duubsna wax u shaqaynaya, iyo dowladdu oo mararka qaar si qaab darraa uga jawaabaysa arrintii oo weerarkaas kale geysanaysa, iyadoo oo runtii shaqooyinkaa shaqooyin ka waaweyn dowladdu u taalay, oo in ciidamadii amniga mataqaana la qalabeeyo, la habeeyo, la isku dhafay ciidamadii. Ilaa haddeer dowladdu hal sano aysan tahay ciidan la qalabeeyey ama ciidan la isku dhafay ma jirto. Weli ciidamada rijrijina loo kala fadhiya. Allahuma mustacaan calaa tasifuun. Waxaa kaloo jira cadaalad daraa jirta, hay-adihi cadaaladda ma dhisna.
Marka hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka naftigooda in siyaasadda mucaaradka dowladda ku ah qaababka hadda wax loo xalinayo oo amarada xeer ilaalinta, dacwadahan, dowladnimada ma kusii soconaysaa iyo jiritaanka?
Waxyaabaha hadda laysku haysto wax dana Soomaaliya uguma jirto. Waxa ay biisiga ku yihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya dana uguma jirto. Dowladdu tallaabada ee uga jawaabtay mucaaradka ka hortagoodana Soomaaliya wax dana uguma jirto. Waxaan dowladda ugu yeedhaynaa roolka dowladnimo inay qaadato. Dowladda, madaxweynaha jamhuuriyadda isagaa madaxweyne u ah xildhibaanadaas, iyagaa soo doorteen.
Dowladdu iyadoo hadda inay roolka dowladnimada ciyaaraysa sheegaysaa oo sharciga ilaalinayso oo cid dalkan ku tumatay
Roolka dowladnimadu ma aha inta la ordo siyaasi la weeraro, in askar la baabi'iyo. Roolka ma aha saas. Annaga Farmaajo omaana dooranin, waa ka.
Marka xalka muxuu ku jira madaxweynaha dowladdu inay sameyso si waxaan waxaa lismaan, maxay kula tahay?
Xalku wuxuu ku jiraa madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa la rabaa tallaabo inuu qaado, Inuu mucaaradka la fadhiisto, wixii dhacay in laga wada xaajoodo, raaligelinta in la bixiyo, dadkii magtooda in la bixiyo, baloomikada in lasoo afjaro, oo dowladdu ay muxuu ahaye mucaaradka la tacaamusho, oo dowladdu ay dhaliilaha mucaaradka nasbiyan aqbali karto.
Oo ah?
Taas waa xagga dowladda laga rabaa. Mucaaradkana waxaa laga rabaa Soomaaliya ya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya ha iimaansadaan, ha joojiyaan mashruucan Imaaraadka ka furan. Dowladdan la sheegaya jeebka lagu lasoo dhistay ee Imaaraadku ay maalgelinaysa, ee dowladdan lagu duminayay, ee laleeyahay Turkiga saldhigiisa ha la xidho, Wallahi ma yeelayno, ma aqbalayno. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Dowladda Imaaraadka annagaa ka dhaqaalo badan, annagaa ka xoog badan, annagaa ka tiro badan xagga populationka, annagaa isku filan. Ha keenaan xigmad ee mataqaanaa ee dowladda ay ku mucaaradaan oo ay ku hadda organize ka dhigaan 2020-ga ay ku tartamaan oo waddankan barwaaqo lagu horseedi karo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.